Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walbo joogtiin iyo suwalbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah dagaal culus oo maanta mar kale ka qarxay deegaano ka tirsan galbeedka iyo bariga Somaliland, kaas oo u dhexeeya ciidanka beesha Ciise iyo kuwa milatariga. Maxaabiis xooggan oo laga qabtay ciidanka beesha Ciise ee muddooyinka ugu dambeeyay iska soo horjeedeen ciidanka milatariga Somaliland. Beesha Gudabiirse oo sheegtay inay sii daynayso maxaabiista ay ka hayso milatariga hadday soo daayaan maxaabiista iyaga ay ka qabsadeen. Silsilaha colaadeed ee ka taagan magaalooyinka kala duwan ee hoostaga Boorama. Xiisada colaadeed ee ka taagan gobolada Awdal iyo Salal, gaar ahaan magaalooyinka Saylac, Lughaya iyo Boorama oo aada uga sii darta maantay. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo amar culus ku bixiyey inaan hadda wixii ka dambeeyay cidna looga hebaysan in la weeraro dhammaan saldhigyada ay ku sugan yihiin ugaasyada, saraakiisha iyo horjoogayaasha hogaaminaya dagaalka. Qodobadaas ayaad maqli doontiin iyo xiisaduhu halka ay marayaan iyo dhacdooyinka ugu dambeeyey, dhimashay, dhaawaca halkaa laga soo tabinaya. Fadlan subscribe, like iyo share nasiya, wadna mahadsantiin. Ciidanka Somaliland iyo dhinacyada halkaasi hubaysan ee muddooyinka ugu dambeeyey ay ku dagaalamayeen ayaa maanta iyo dagaalkooda u galay mid aada u culus, waxaana halkaasi ka dhacaya dagaal culus kaasi oo si weyn uga dhacaya deegaanada ka tirsan gobolada Awdal iyo Salal, agagaarka Saylac, halkaasi oo xaaladdu ay si weyn usii cuslaanayso. Waxaana wararka halkaasi ka imaanaya ay sheegayaan inuu xaalku aada u kacsan yahay kadib amar uu soo saaray madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo ku bixiyay in la fuliyo weerarkii ugu cuslaa ee lagu beegsanayo dhammaan laguna xakameynayo dhaqdhaqaaqyada halkaasi ay ka wadaan colaadda dadka hogaaminaya, ugaasyada, indheergaradka iyo guud ahaan dadka doonayay inay maalmihii ugu dambeeyay halkaasi si weyn dagaalka qayb uga sii noqdaan. Wararka horudhaca waxa ay sheegayaan in dagaalku uu si weyn usii xoogeysanayo, halkaana ay ka imaanayaan fariimo aan wanaagsanayn. Waxa uu sheegay inay si deg deg ah ay muhiim u tahay in arrintaasi looga howlgalo, ciidanka milatariga ee goobaha ay fadhiyaanna ay ka dhaqaaqaan una dhaqaaqaan goobaha dagaalka xooggani ka soconaya ee ka tirsan galbeedka iyo bariga Somaliland, halkaas oo isku hayaan qeybo ka mid ah beesha Ciise iyo sidoo kale milatariga, halkaa kuwo kalena ay kula dagaalamayaan beesha Gudabiirsi iyo ciidanka milatariga oo doonaya inay guud ahaan la wareegaan deegaanada galbeedka Somaliland iyo xuduudaha ay la wadaagaan ismaamulka Soomaalida iyo sidoo kale dalkaasi Jabuuti. Goobaha dagaalka laga soo sheegayo ayaa waxaa la xaqiijinayaa inay jiraan khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac maxaabiis badan oo labada dhinac ay kala qabsadeen, iyadoo deegaanada qaar la sheegayo inay jirto tiro badan oo dagaalyahana oo ka tirsan ciidanka milatariga inay gacanta ku dhigeen beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Gudabiirsi, sidoo kalena iyagana gacanta looga dhigay maxaabiis kale. Waxaana markii ugu horreysa arrintan imaanaysa xilli maalintii shalay ay maxaabiis ka tirsan milatariga Somaliland ay sii daayeen beesha Ciise, taasoo u muuqanaysay in maanta qorshe uu ahaa in iyagana lagu soo wareejiyo maxaabiista laga haysto. Waxaana xilliga kan bilowday in la isweydaarsado maxaabiista xilli dagaaladu ay socdaan, halka beesha Gudabiirsi oo maanta hadashe ay sheegaan inaysan gacantooda ka bixi doonin maxaabiista ka tirsan ciidanka milatariga oo ku jiraan saraakiil ilaa iyo inta laga soo daynayo maxaabiistooda, ayna cashar weyn u tahay wixii dhex maray milatariga iyo beesha Ciise oo si weyn shala loogu khiyaanay soo dayntii maxaabiistii ooda ka qaadeen. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Somaliland ay adeegsanayaan gaadiid dagaal, madaafiic iyo sidoo kale cutubyo gaar ah oo si gaara loogu diyaariyay inay weeraro culus ay ku ekeeyaan halka ay ku sugan yihiin horjoogayaasha, taliyayaasha hogaaminaya dagaalka, iyadoo ujeedka ugu weyn lagu sheegay inay tahay inay burburiyaan saldhigyada kooxaha halkaasi iska caabinta sameynaya oo ay hogaaminayaan ugaasyada beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudabiirsi oo dagaalkoodu maanta uu yahay mid aada u culus. Xiisadan sii kordhaysa ayaa dhalisay barakac xooggan iyo sidoo kale boqolaal qoys oo ka bilaabay inay halkaasi isaga cararaan, kuwaas oona hadda garanayn goobay u cararaan deegaanada galbeedka iyo bariga oo ay ka cararayeen ayna gaarayeen gobolkaasi City ee ismaamulkana xilliga kan ay ka jirto xaaladii ugu adkeed, iyadoo maantay dagaallo culus ay mar kale ka qarxeen halka loo yaqaano Buurta Gadiid Caraale iyo sidoo kale Qorcad oo halkaasi ay dagaaladii ka dhashay saaka la sheegayo inay sababeen dhimasho iyo dhaawac xoogan. Wararka qaarna ay sheegayaan dib halkaasi inay uga laabteen ciidamo shalay la qorsheynayay inay kala dhexgal sameeyaan kadib markii dhinaca Somaliland ay u suurtageli weysay inay halkaasi gaaraan.
Wararka laga helaya deegaanada ayaa tilmaamaya in xaaladda bini'aadinimo ay kasii darayso, maadaama ay adeegsanayaan dhinacyada halkaasi dagaalamaya go'aano adag oo ay guud ahaan ku hakiyeen isku socodka iyo adeegyada dadweynaha ee dadka halkaas isaga kala gudbayay. Go'aanka madaxweynaha maamulka Somaliland, Madaxweyne Ciro, ayaa loo arkaa mid muujinaya mowqif adag oo maamulka Somaliland ay ka qaateen kacdoonka hubaysan ee kasoo cusboonaaday galbeedka Somaliland, waxaana tallaabadani halis weyn ay gelinaysaa iyo walaac siyaasadda muddooyinka ugu dambeeya lagu doonayay in wax looga qabto arrimaha amniga, lagu soo dabo odayaasha salaadiinta si loo joojiyo colaadda, si deg degana loo helo dagaalka oo istaaga, dadkana ay helaan nabad ay ku nastaan goboladaas. Falanqayaasha siyaasadeed iyo kuwa amni ayaa tilmaamaya in dadaaladan aysan ahayn keliya isku dhaca beeleed, balse ay xambaarsan yihiin loolan siyaasadeed oo sidoo kale juqraafi ahaan awoodda ciidamada halkaasi la isku tijaabinayo. Waxaa wararka qaar ay sheegayaan gobolada Awdal iyo sidoo kale deegaanada ku dhow dhow ee Seylac inay muhiim u yihiin dhinaca Jabuuti iyo Somalilandba, sidaas daraaddeedna istaraatiijiyadda xuduudahaasi ay keenayso in arrintan ay si weyn u saameyso marinada ganacsiga. Dhanka kale, qabashada maxaabiista badan ayaa sarah u qaadaysa culayska colaadda halkaasi ka jirta, iyadoo la filayo in arrintani ay abuurti karto xiisadda mar kale sii xoogeysata iyo xiriirka isdhaafsiga maxaabiista oo hakad ku yimaada suurtagalnimada dagaalka inuu sii xoogeysto haddii aysan hore u fulin ballamihii loo galay, kuwaas oo ahaa in maxaabiista laga hayo beesha Ciise hooda laga qaada xilli shalay ay qaar ka mida maxaabiistii hayeen ay sii daayeen. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan inay suurtagal tahay inay halistii ugu badneed xilliga kanay wajahaan maxaabiista la kalaysto. Bulshada ku dhaqan deegaanada dagaalku uu ka dhacay ayaa waxay wajahayaan cabsi xoogan, iyagoo shacabka rayidka ay si weyn u saameeyeen xaaladaha ugu nugul yihiin dhibaatada halkaasi ka dhalatay dagaalka. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka ayaa durbo bilaabay inay baaqiyo ku aadan colaadda ay halkaasi ka soo jeediyaan, una sheegaan in laga hortago dhiigga daadanaya iyo dadka halkaasi isaga soo horjeeda. Saameynta dagaalka ayaa sidoo kale gaari karta xiriirka Somaliland iyo sidoo kale dowladaha dariska la ah, gaar ahaan Jabuuti iyo Itoobiya, maadaama gobolku uu xasaasi yahay xilligaana dhaqdhaqaaqyada xuduudaha ka socda ah ay si weynba u saameeyeen isku socodka ganacsiga iyo sidoo kale wada noolashaha bulshada. Xaaladda ayaa weli ah mid cakiran, waxaana la filayaa inay saacadaha soo socda iyo maalmaha nagu soo wajahan, haddii arrintaasi aan tallaabooyin cadcad hore loo qaadin, ay taas keeni karto inay si weyn saameyn u yeelato guud ahaanba isku socodka, wadajirka, midnimada iyo sidoo kale xaaladaha ammaanka wax looga qabanayo ee ka jira deegaankaas. Ciidanka milatariga Somaliland iyo sidoo kale dagaalyahanada kasoo horjeeda beelaha Ciise iyo Gudabiirsi ayaa u muuqda kuwo dagaalkoodu uu sii adkaanayo, maalinba maalinta ka dambeysana uu la soo baxayo weji cusub. Xiisada ka taagan gobolada Awdal iyo Salel oo muddooyinka ugu dambeeyey shacabku ay si weyn uga cabanayeen ayay sheegeen in halkaasi xilligan ay u baahan tahay si daacadnimo ku jirto in loogu horgalo gobolada oo dhanna laga dareemayo jawiga dagaalka culus ee sababay. Waxaana guud ahaan colaadda deegaanka ka jirta saameynteedu ay tahay mid muuqata, xilli dadku ay sheegayaan inay wajahayaan xaaladihii ugu adkaa ee muddo deegaanka ka soo wajaha. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadan doonaa oo la xiriira arrimahan dhacdooyinka kale aan ka hadlayne. Fadlan subscribe, like iyo share-na si oo nala jir halkan aynu gaarno 25,000 daawadayaal. Adiko aad u mahadsan, fadlan hanala dhaafinina subscribe-ka haddaadan hore noo siin ina si, haddaad hore noo siisana waad ku mahadsan tahay garab istaagaaga.